Its founding, Favori LLC has placed the highest importance on the rights,
Tan iyo markii la aas-aasay Favori LLC, waxay mudnaanta ugu weyn siisay xuquuqda daryeelka iyo horumarinta joogtada ah ee xaaladaha shaqo ee shaqaalaheeda. Waxaana ku shaqaynaa mabaadi'da daahfurnaanta, wadahadalka iyo ixtiraamka wadajirka inta xuquuqda maadiga ah iyo kuwa anshaxa ee shaqaalaha. Maamulka shirkaddu wuxuu mar walba xaqiijiyey in mushaaraadka iyo xuquuqaha kale la bixiyo wakhtigooda iyo si buuxda. Shirkadayadu waxa ay si hagar la'aan ah ugu shaqaynaysaa kordhinta shaqa abuurka dalka walaalaha aan nahay ee Soomaaliya, ka qayb qaadashada kobaca dhaqaalaha qaranka iyo taageeridda horumarka waara. Mid ka mid ah yoolalka ugu waaweyn ee shirkadda waa in la gaarsiiyo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde heerka ugu sarreeya ee adeega, kor loo qaado qanacsanaanta macaamiisha, lana ilaaliyo doorkiisa ah albaabka Soomaaliya u furmaya ee dunida. Si taas loo gaaro, waxaan si joogto ah uga shaqaynaa kor u qaadidda qanacsanaanta shaqaalaha, meeleynta boosaska ku habboon iyo bixinta tababaro lagama maarmaan ah. Si loo gaaro heerka ugu sarreeya ee adeega, waa lama huraan in shirkad kasta, oo ay ku jirto shirkaddeena, ay shaqaalaysiiso shaqaale wax soo saar leh, xirfad leh oo la tababari karo. Mudnaanta shirkaddu waa in inta badan howlgallada la fuliyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo taageeridda shaqa abuurka maxalliga ah. Kadib dib u eegisyo qorshaysan oo dhowaan la sameeyey, waxaa la ogaaday in waaxyaha qaarkood ay ka badnaayeen baahida shaqaale ee hadda jirta. Sidaas darteed, waxaan la yeelanay wadahadallo shaqsiyadeed shaqaalaha ay saamaysay, waxaana u fududeynay wareejin boosaska ku habboon haddii ay diyaar u ahaayeen. Ujeeddada tallaabooyinkan waxa ay ahayd in la ilaaliyo shaqooyinka ugu habboon ugu badan ee suurtagalka ah, lana helo xalal ka hortaga shaqo la'aanta isla waqtigaas, iyadoo la raacayo sharciga Soomaaliya iyo waajibaadka sharciga ah ee shirkadda. Shirkaddu waxay xaq u leedahay inay joojiso heshiisyada shaqo haddii boosaska la baabi'iyo, haddii shaqaaluhu diidaan beddelka la soo jeediyey ama haddii la buuxin shuruudaha ku habboonaanta ah ee shaqaalaha. Inkasta oo ay jiraan xaqiiqooyinkan, hadda sheegashooyin been abuur ah oo ay shirkaddu bartilmaameedsanaysa ayaa lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed. Hadalladan aan salka lahayn waxaa loogu talagalay in lagu dhaawaco sumcadda shirkadda. Dhab ahaantii, qaar ka mid ah shaqaalaha ka tegaya waxay isu casileen si iskood ah, halka kuwa kale shirkaddu u wareejisay hay'ad kale. Dhammaan kiisaska xuquuqaha sharciga ah waxaa loo bixiyey si buuxda. Dhammaan arrimaha quseeyana waa la diiwaangeliyey. Inkasta oo aan la soo bandhigin caddayn dhab ah oo taageerta eedeymaha nalaga soo jeediyey, haddana warar aan sal lahayn ayaa si joogto ah uga soo baxaya kanaalo gaar ah. Dadka lagu magacaabay wararkan waxay weli si firfircoon uga shaqeeyaan Favori LLC. Wax tallaabo joojin shaqo ah laguma qaadin. Kaararka aqoonsiga shirkaddana waa ay shaqaynayaan. Joogitaankooda iyo shaqadooda garoonka diyaaradaha waa caddayn muuqata oo muujinaysa in eedeymahaasi aysan sal lahayn. Sidoo kale, sheegashada ah in aan shaqada ka cayrinay shaqaale Soomaaliyeed oo aan ku bedelnay shaqaale caalami ah waa been abuur. Shaqaalihii caalamiga ahaa ee dhowaan la shaqaalaysiiyey waxa ay bedeleen shaqaale caalami ah oo ka tegey, waxaana loo shaqaalaysiiyey baahiyo howlgal oo gaar ah. Shaqaalaha hadda ka shaqeeya shirkadda waxaa ka mid ah Soomaali badan oo haysta jagooyin muhiim ah. Waxaana sii wadaynaa wada shaqaynta shaqaalaha muddada dheer nala shaqaynayay. Waxay hayaan jagooyin muhiim ah oo qiimo leh. Ma aha wax macquul ah ama xaqiiqada waafaqsan in shaqaale muddo dheer nala joogay ay sii shaqayn lahaayeen haddii ay la kulmeen mushaaro la'aan ama dhibaatooyin kale.
From those who make unfounded public statements about our